Magaalada Baydhabo waxaa laga soo warinayaa inay ka taagan tahay xiisad u dhexeysa ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed iyo kuwa taabacsan mid ka mid ah musharaxiinta mucaaradka. Xiisadda ayaa ka dhalatay kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Koonfur Galbeed ay mar kale gudaha u galeen guriga musharax Maxamed Aadan Farkeeti, islamarkaana ay halkaasi jirdil ugu geystaan qaar ka mid ah askartii ku sugneyd halkaasi, sida uu shaaciyey Ilyaas Cali Nuur, wasiirkii hore ee warfaafinta Koonfur Galbeed. Wasiirkii hore ee warfaafinta Koonfur Galbeed ayaa ku eedeeyey ciidanka Lafta Gareen in ay xitaa qoryihii ka qaateen ilaalada guriga, kadibna ay garaaceen, sida uu sheegay. Guriga odayaashii ballanta laga qaaday ee furihii lagu wareejiyey saddexdii askari ee joogtay in loo imaado kadibna ay qoryihii ka qaataan oo ay garaacaan sax ma ahan. Fidno ayaa la rabaa in laga sameeyo Baydhabo, ayuu yidhi wasiirkii hore ee warfaafinta Koonfur Galbeed. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ciidamada guriga galay ee dhibaatada geystay ay soo dabamareen ciidamada la socda Madaxweyne Xasan Sheekh oo iyagu yimid guriga, kadibna askar saartay qaybta sare si ay u ilaaliyaan madaxweynaha oo booqanayay halkaasi, balse waxa uu sheegay inay goobta yimaadeen ciidamada kale ee falka geystay. Wasiirkii hore ee warfaafinta Koonfur Galbeed ayaa ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka inay si gaara ula socdaan dhaqdhaqaaqyada iyo falalka ay geysanayaan ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed oo uu sheegay inay ka amar qaataan Lafta Gareen. Dhacdadan ayaa ku soo aadaysa ayada oo xalay uun kulan foolka fool ah la isugu keenay madaxweyne Lafta Gareen iyo xubnaha mucaaradka si loo soo afjaro xiisadda taagan, waxaana sidoo kale haatan Baydhabo ka socda shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Sidoo kale falkan wuxuu ku soo aadayaa xilli Madaxweyne Xasan Sheekh uu shalay ku amray saraakiisha iyo askarta taabacsan mucaaradka Koonfur Galbeed inay dib ugu laabtaan xeryahooda aysanna ku milmin arrimaha siyaasadda.
Ciidanka dowladda federaalka ah lagama aqbalayo in ay ku dhex milmaan siyaasadda oo ay dadka dhibaateeyaan, ma dhacayso. Ilaa iyo maanta nin ciidanka laga saaray iyo nin xabsi maxkamad looga yeeray weli kuma jiro. Weli waxaan rabnaa iyaguna inaan u caqli celino, xeryahoodii ha ku noqdeen iyo meeshay ka tirsanaayeen inta waktigu wakti yahay. Askari dowladda u tirsan oo muxuu ahaay ka tirsan oo mishaar ka qaato oo raashin ka qaato oo maxaan ka horaa rasaastii dowladdu ay soo dhiibtay wata oo Shabaab in lagula diriro loogu talagalay, dadka inuu ku rido ma laga ogolaanayo. Sideedaba dadka in uu ku rido, haddii uu dowladan ka socdaa leeyahay iyo haddii uu sideyda kalean shacabaan ahay uu leeyahaba, qofka Soomaaliga ee karaamada leh qof loo ogol yahay inuu xabad ku rido ma jiro. Wiilasha ciidamada qalabka sida ka tirsan saacadaad haysatiin aan leenahay.
Si kastaba, labadan dhinac ee Lafta Gareen iyo Farkeeti ayaa horay ugu dagaalamay magaalada Baydhabo kadib gacan ka hadal ka dhashay muddo kororsiga uu samaystay Lafta Gareen.